Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dib ugu soo celiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo hore u ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaana halkaasi golaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ansixintii waxaa soo gaadhnay ansixinta xeerarka golaha soo gaadhay 25-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaa golaha isna golaha loo qeybiyey xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97 2021, kaasoo goluhu dood iyo falanqeyn kadib ansixiyey 27-kii, sida ku cad go'aanka golaha, go'aan lambar 3, oo cod qaadistiisu u dhacday sidan. Kooramka waxaa fadhiyey 49 mudane, 40 mudane ayaa ogolaaday, 6 mudane ayaa diiday, labana way ka aamuseen. Sidaasaanu ku ansaxay xeerka shaqaalaha dowladdu, inkastoo xeerkaa madaxweynuhu uu soo celiyey shalay tolo, qoraalkiisuna inuu soo gaadhay in xeerkaa la soo celiyey.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay xukuumadda Somaliland ay ku bogaadiyeen islamarkaasina ay ku taageereen dadka laga saarayo Somaliland aan u dhalanin. Waxaana halkaasi go'aankaasi golaha guurtida ka akhriyay xogayaha guud ee golaha.
Guddigu waxa uu hambaliyo wuxuu hambaliyeynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanayso arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka, sidii dadka ajaanibka ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland looga saari lahaa, maadaama golaha guurtidu in badan ajandayaashiisa kaga dooday fulinta arrintaasi. Tiraba intaynu ognahay kalfadhiyadii u dambeeyey ilaa 20 kalfadhi, ajandaheenna mar walba waxa ka muuqanayay in la fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka kusoo qulqulaya sida sharci darrada ku imanaya, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhanka nabadgelyada. Maadaama arrintaasi ay dhacday, waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo, iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibkaa soo kordha, iyadoon lagu tacadiyeyn xuquuqda ay leeyihiin. Sidii quruxda badnayd ee loo ambabixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray, way ku hambalyaynaynaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaasi sidaas siday u dhacday.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.